Midaani waa warqad A4 ah. Warqadan A4 ta ah waxaa ku qoran qoraal. Qoraalkan ku qoran haddii aan u baahannahay inaan asxaabteena u dirno, way adkaanaysaa, sax? Amaba aan qoraalkan wax ka bedelno, aad u adkaanaysaa, oo markaas waxaan u baahannahay inaan computer ku qorno ama aan taleefon haddii ka bacdi ku qorno. Adoona taas sameynin ayaa muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa pagekan iyo sidoo kale pageka ku xigaba in si fudud taleefankaaga aad ku aadiso, kadibna qoraaladan oo dhan aad copy dhahdo oo aad badbedeli karto, xitaa aad asxaabtaada u diri karto. Sawir ma qaadi doontid oo yacni sawir inta qaadid qof ma u diri doontid. Keliya qoraalkan ayaad taleefankaaga ku aadinaysaa, kadibna qoraalkan ayaa isbedela ku samaynaysaa. Soo cajiib maaha? Muuqaalkan ayaan ku tusi doonaa farsamadan. Waxaan kaa codsanayaa intaanan ku tusin farsamada, fadlan muuqaalkan like garee si saaxiibo badan u gaaro. Aan ku tusiyde ee la daawo. Hagaag saaxiibayaal, si aan farsamadan u sameyno way fududahay. Taleefankaaga waxaa la socdo app la yidhaahdo Google. Appkan Google la yidhahdo ayaad ku dhufanaysaa. Marka appka Google ku dhufanno, sidaa u jeedid qaybta kore ee appka Google waxa uu leeyahay meeshan kore ee camera, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad kamerada ku dhufato oo halkan kore aad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonto qayb hoose. Qaybtan hoose waxay iskugu jirtaa translate, home iyo sidoo kale text. Halkan waxaan ka dooranaynaa text. Markaad text doorato, pageka aad rabto inaad qoraalkiisa bedesho ayaad kamerada ku aadinaysaa. Tusaale, pagekan oo kale ayaan rabaa inaan ku aadiyo. Hadhow beetana calaamadaas ayaa click siinayaa. Markaa click siiyo, kadibna select all ayaa taabanayaa. Markaan select all daabto, qoraalka dhan highlight ayuu ii saarayaa. Kadibna waxaa leeyahay copy text. Copy text markaan dhaho, macnaheedu waxaa waaye qoraalkii hadda aan sawir ka qaaday oo dhan copy ayuu noqday oo waa la koobiyey. Haddii hadda aan rabo qoraalkan, asxaabe, in aan meel kale ku diro ama meel kale aan ku koobiyeeyo, way fududahay. Haddii aan taleefonka dhexda uga laabto oo aan tago qaybta noteska ah, ama tusaale oo kale qaybta fariimaha lagu diro oo kale, way fududahay. Tusaale oo kale hadda notekan oo kale ayaan dhex dhiganayaa. Notekan oo kale hadda haddaan dhiganayo qoraalkii, paste ayaan leeyahay. Qoraalkii aan paste, halkan paste ayaan ku leeyahay. Qoraalkii waa kuwana. Saa ujeedid, warqaddii wixii aan kasoo koobiyey oo dhan halkan ayay ku wada jiraan. Oo keliya ma ahan xitaa in warqadaas half ah ka soo qaadanay, warqadda oo dhan ayaa soo qaadan kartaa. Marar qaar xitaa qoraal gaar ah oo aa u baahan tahay ayaa soo qaadan kartaa. Qoraalkan hadda aan soo koobiyey si lamida WhatsAppka waa ku diri karaa aniga oo asxaabteeda u diraayo, ama xitaa fariin ahaan asxaabteeda waa ugu diri karaa. Qoraalka halka aad ka qori lahayd appkaas ayaa kuu fududeynaya. Google-ka ayaa soo saaray qaybtan, waana qaybta ugu fudud ee uguna macquulsan. Cajiib! Waxaan is leeyahay laga bilaabo hadda warqad tiro badan inaad qorto waa laga weynaaday. Buug haddaad u baahan tahay qoraalkiisa, scankaas ayaa saaraysaa, kadibna qoraalka editable ayaa ka dhigaysaa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan is leeyahay adiga muuqaalkan daawanaya wax badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Haddii aad farsamadan sida lamid ah asxaabtaada gaarsiisane, waxaan is leeyahay ujeedka waa ila fahantay. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan.